Baqi maayo anigu yo runtan bareershaaye. Baqi maayo anigu oo runtan bareershaaye. Beelaha beelaha intay jiraan nabad baciid weeye. Beela beelaha intay jiraan nabad baciid weeye. Bilaawadee kasteba reer bow ku baldhuuman. Bilaawadee kasteba reer bow ku baldhuuman. Baahi uma qabaan baaq nabdeed below la jiifaye. Baahi uma qabaan baaq nabdeed belay la jiifane. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, waa idin salaamay. Waxaana dhigay halkaas oo dunidii naga reebay oo dalkanagii burburiyey oo dalkanagii kala googooyey oo dalkanagii kala qaybiyey oo cadowganagii soo jireenka ahay gacanta noo geliyey oo sharaf dhacan nagu riday oo annagoo maanta nool saacaddan dunidan Amxaaro oon ugu nacbayn oo cadowganagii ahayd waxay rabtay dhexdanada ka samaynayso, isku kaana diray, caqliganagii foorariyey, jahliga iyo gaajada iyo faqriga iyo dulmiga iyo tafaraaruqa iyo kala tagga iyo wareegga iyo qaxa iyo bayhaafka nagu riday. Waxa aan dowlad u noqolaanahay annagoo leh barwaaqo dalkaad aragteen aan u tuugsanayno qashinka iyo waxyaalaha la nacay oo xoolaha la siisto oo dhacay naloogu keeno oo nalagu sirsiro. Waxa aan u duuranayno madax liidata oo u shaqeeya niman asaagooda u shaqeeya oo maalinba meel looga yeerto. Waxa naloo gacmo gacmaysto oon qaran u noqolaanahay. Intaasoo dulliya iyo mid ka sii daran oy ugu daran tahay inaan annagoo walaalo ah oo isla dhalanay cadow isku aragno, annagoo diintanadii bannaanka hortanada ay taallo aan akrinayno aanan garanayn, oo naarta aan isugu gurno, isku layno, dhiigganaga aan u daadino, isku xalaalaysanay. Waxaa ninka Amxaarka iyo Oromka ay dalkanaga u dhex marayaan say rabaan, si raaxa leh meeshay rabaan, annaga oo walaala isla dhalanana aanan tuulo ka tuulo isaga gudbi karin. Waxaasoo dhan iyo wax ka daran waxaa noo sababay waa qabiilka iyo qabyaaladda. Ilaa aan ka tagno qabiilkaas aan dhinac iska dhignana sidaan waa ku jiraynaa, waana kasii daraynaa, waana ku tirtirmaynaa. Walaalayaal, wax badan ayaan idin sheegnay qabyaaladda iyo qabiilka aan ka hadalnay. Adduunyadan iyo dalalka deriska iyo Carabta iyo ummadaha kale iyo reero Yurub iyo waddamadan horu maray qabiilka way soo mareen. Waxaas way iska hilmaameen, way iska tirtireen. Markii ay ka tageen oo iska tirtireen, horumarkaad aragtay inay ay gaareen. Dad qabiil ku fadhiya cunfi ayaa maaragtay u dambeeya iyo dhibaato. Diiniyan iyo taariikhiyan iyo cilmiyan iyo aqoon, qabiilku jahliga ku dhisan dadka wuxuu baraa burbur. Qabiilka iyo qabyaaladda waxaa ku dhisan jahli iyo isla weyni iyo xasad iyo dhibaato. Saasay tahay, waa wax ay nagu noo adeegsadaan dalalka cadowga Sida Etoobiya iyo kuwa kaloo deriska ay noo adeegsadaan oo isugu kaana baabi'iyaan, si aanan maaragtay weligana waxba u noqonin, si aanan dalkanaga u hanan, si aanan dowlad iyo midnimo u yeelan, si aanan wax u baran, si aan u burburno, si aan u baaba'no, si maaragtay hoog ugu jirno iyo halaag, si ay ayaguna markaas ay dalkan u lahaadaan ugu dambaysa. Walaalayaal, diinta ayaa nooga digtay. Walaalayaal, maalin la arka waa la isku sheegaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Quraysh loo soo dirayay, ree Ows iyo Khasraj kuwa la yirahda ayaa jiray, qabiil oo 100 sano isleynaya. Wou walaaleeyey, wou mideeyey. Markuu walaaleeyey oo mideeyey, waxay gaareen heer ay adduunyada kala qabsadaan. Laakiin markii iyagu ay isdagaalayeen, waa la gumaysan jiray. Mar Afrikaan baa gumaysan jiray, marabna ummado kale ayaa gumaysan jiray, oo waa la dhex mari jiray oo wixii la rabaa laga samaysan jiray. Laakiin markay midoobeen, waad aragteen inay adduunyada qabsadeen oo diintii ay faafiyeen oo adduunka isaga goosheen oo meel kasta ay qabsadeen. Walaalayaal, annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay hal qabiil. Haddaad qabiil rabtaan, hal qabiilana DNA galaga haddii la qaado isku wada mid ana. Waxaan ku kala bedelanaha male. Diin kuma kala bedelin, dhaqan kuma kala bedelnin, af kuma kala bedelnin, dhul kuma kala bedelnin. Wax naga dhexeeyo oon maanta isku haysano oon isku dilayno oon isku nacayno meesha ma yaalaan. Haddaa aad qabiilkaaga aad wax u qabanayso oo qabiil wax aad ku taraysid, intaasoo kale oo wanaagsan oo aad wax ugu qaban kartaa jira. Laakiin qabiilkaaga haddii aad jeceshahay oo aad jeceshahay dil iyo dagaal iyo halaag iyo inuu maalin arka nin waxtara oo cadowga u samaysid oo la dilo, faa'iido uguma jirto. Qabiilkaaga waxay faa'iido ugu jirtaa nabad, waxay wax ugu jirtaa wax dhaqasho, waxay wax ugu jirtaa amni, waxaa wanaag ku jira inay wax bartaan, jidad in loo falo, waddooyin in loo sameeyo, inay horumar gaaraan, inay sharaf yeeshaan ayaa maaragtay inaad u samayso ood ka shaqaydid haddaad qabiilka jeceshahay ayaa maaragtay waajiba. Laakiin qabiilka dad baa adeegsada, dad dana inay gaaraan raba, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid awood kursi ayaa maaragtay qabyaaladda adeegsada. Waad ogtihiin dowladda maanta joogta oo Xasan Sheikh uu hogaamiyo waxay meesha ku fuushay inta badan qabiil ayay u dagaalamaysay. Waxay kursiga ku heleen oo uga bursanayeen kooxdii ka horreyday waa qabiilay soo kiciyeen oo lasoo adeegsaday. Haddii aan ka been sheegayo oon Xasan Sheekh aniga aan ka been sheegayo, waxa waaye shalay markay magaalada carrada tuurayeen oo mooryaanta soo gelinayeen, Xasan Sheekh wuxuu dhahayay: "Maandhow walaalow, wiilkaygiiyow." Meesha Daljirka Dahsoon ayaa laga mudaaraada dhahayay hebel waa Mareexaan. Waxaa lagu soo qorta geeli wixii la qaranayo 1991-dii, macnaha qabiila la bixina oo lala dagaalamaa weeyaan. Taas waa madaxda maanta joogta. Maamul kasta iyo mid kasta iyo gobol kastoo jooga waa qabiil iyo qabyaalad. Kuwa Hargeysa jooga qabiil ayay isku dagaalayaan oo kursiga midka kale qabiil ay uga kacsanaya, wuxuu leeya waa ree hebel, waa ree hebel, waa ree hebel. Kan Puntland jooga waa saas, waa ree hebel, hal qabiil, qabiilna wax ku xakumo rabaa. Kan Galmudug jooga waa sidaas. Kan Hirshabelle jooga waad aragteen qabiil. Kan Koonfur Galbeed haysta waa qabiil. Kan maanta Jubbaland meesha laleeyahay haysta nina xoog ku haysta waa qabiil. Aan ka baxna sidaan walaalayaal, aan Soomaalinimo ka shaqayno. Dalkanaga waxaan ku hana karnaa wadaniyad, midnimo, Soomaalinimo, walaaltinimo, diintanada.
Walba nooga saxa.